Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Jahwareer Jacayl ee taxanaha ahayd, qeybteedii 18aad. Waxay inoo maraysay Raaxa oo transit ku ah Holland oo laba habeen uu martigeliyey Cabaas. Habeenkii ugu dambeeyey ayaa la wada fariistay oo in la wada hadlo oo meel wax laysla dhigo. Raaxa ayaa hadalkii bilowday, waxay ku tiri: "Gacaliya, ka waran haddii aan nolosha horumar ka sameyno?" Wuxuu yidhi: "Dabcan waa arrin aada u wanaagsan, balse ogow in ay horumarkaas waxaa ka horeeyo laba wadan ayaan kala degannahay. Si aan hal meel isugu imaano waa inaan ka bilownaa hadalka oo aan sameynaa, sababtoo ah laba wadan macquul ma noqonaysa inagoo kala joogno oo haddana aan leenahay waa midowna. Marka arrintaas ka waran?" "Dabcan waa arrin wanaagsan," ayay tiri, balse Soomaali ayaa waxay ku maamaahdaa "Lugo dhiiqo galay midba mar ayaa la qaadaa." Marka arrimahaasita waa noo dambeynayaan, mana fududo arrintaas. Marka Cabaas ayaa yiri: "Ma xuma, waxaa jira waxaan u ahay diyaaruu yiri waa inaan horumar aan sameyno, balse waxaan aada iyo aad u rabaa inaan waxyaalo badan kaa ogaado inta aanan arooska dhicin." Raaxa aad bay dareensanayd hadalladaas ka soo baxay, sababtoo ah gacalyaheeda Cabaas waxay xasuusatay waagii uu ka codsaday ay Xamar joogeen in ay meher isxadaan ay ka diidi jirtay. Sidii oo kale ayay maanta joogtaa. Lamaanihii isjeclaa maalintii maalin wanaagsan ayay u ahayd. Habeenkii maalintii waxaa laysku raacay in la aado movie theatre. Kadib habeenkaas lagu soo gabagabeeyey xaaladda. Kadib waxay soo aaday wadankeeda, waayo iyadana waa ardayad, isagana waa arday. Marka si sahla mar dambe laysuguma imaan karo, waayo waxaa waaye nin walbo iskuul iyo waxaasaa u socdo. Marka sidaas ayaa hadalkii lagu soo gabagabeeyey. Maalinta berri ahna safarkeedii ayay soo galaysay. Kadib way seexatay habeennimadii fiidkii, aroornimadiina way soo dhooftay, wadankeedii ayay kasoo xiratay oo Sweden ayay kusoo laabatay. Cabaasna halkiisii ayuu jooga. Raaxa way salaantay markay nabad tagtay ee Sweden tagtay, way soo qaraacday, waxay ku tiri: "Waa nabad tegay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah." Iska nasuu yiri, "Insha Allah gadaalaan iska maqli doonaa, aniga hadda iskuulkii iyo busy aan ahay." Markaas iskuul ayuu ku jiray. Arrinta marka halkaas ayay joogtaa insha Allah. Marka xaaladii waa ambaqaadkeeda ayaa layska rabaa oo way sii wadi doonaan, waayo arrin in laysla meel dhigo waa laysla meel dhigay, balse weli isaga Cabaasa ayaa far u taagan oo yiri: "Waxaan rabaa waxyaalo badan inaan kaa ogaado, oo waayo waqti dheer ayaan kala maqnayn." Raaxa marka safarkeedii halkaasuu kusoo gaboobay, magaaladeedii ayay timid, isagana wadankiisii ayuu ku haray. Halkaas ayay noo joogaysaa maanta insha Allah. Asalaamu calaykum.